بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan ku guda jirnay baabu maa jaa calaa arbacati awjuh, afarta weji waxay ku yimid wey. Sheekh waxaan nidhi baabkan isaga ahi waxa uu talageliyey dadka inuu ku baro kelimaad uu ku sheega isagoo 20, laakiin markay culamadu tiriyeen 22 bay ku sheegeen. Marka 22-kan hadda uu ku sheegay qofkii bartaa runtii wax fiican buu hayaa. 22-kaas marka sideed qaybood u qaybshay. Qaybta ugu dambaysee sideedaad waa qaybta u dhihi doono baabu maa jaahin calaa 12 wajhan, macnaa 12 wejhi ayaa hal kelima ku imaanaysaa wey. 12-kaas wejhi ay ku timaado kelmadduna waa wax adiga ku anfacaya haddaad tahay moogtahay qof raba inuu diintii fahmo. Ma markii meeshan ku jirta maxay tahay, markaan maxay tahay, kollayto siyaaqa iyo waxa qaabka xudhacayaan baad fahmaysaa. Marka way haddaad aragta hal kelimo oo dhowr macaani lihi, macnaheedu waxa weeye macaanidaas waxaa lagu kala fahmayaa meeshay ku jirta wey. Halkaa markay ku jirto macnahaasay leedahay wey, halkaa markay ku jirto macnahaasay leedahay. Marka baabka noocu raabic maa jaa calaa arbacati awjuhin buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi waa an wey oo haddana almaftuuxatu almukhafafatu wey. Marka low iyo in iyo an iyo man, afartaas kelimo ayuu baabkan baabu maa jaa calaa arbacati awjuh ayuu ku sheegi doonaa. Marka waan soo qaadanay qaybtaa hore, marka low iyo in waa soo qaadanay, inta hadda waa taasa ugu dambaysay. Anta xataa waxaan rajaynaynaa meeshaan hore soo qaadanay, laakiin waxaa taqaanaan wey hal mar baan gelayaa. An almaftuuxatu almukhafafatu fa yuqaalu fiiha, waxaa la leeyahay afar marka weji ka tirsan. Marka koowaad fa yuqaalu fiiha an waxaa la leeyahay xarfun masdariyun baa la leeyahay, tansibu almudaarica, oo mudaarici waxa weeye xarafkaasoo tansibu almudaarica, mudaarici isagoo ah mid waxa weeyaan kordhigay, isagoo dhihi kartaa waana sifay kartaa wey, xarafkaasoo tansibu kordhigaya almudaarica. Xarafka waana la rageeyaa, waana lab iyo dhadig, tansibu yansibu adoo dhihi kartaa culimadu, xarf yansib oo xarf tansib. Marka masdariyun maadaama laga sifeeyey xaal uu yahay xarafkaasi mid kor waa dhihi kartaa, ile waa nakira maxdo ah ma ahan, waa nakira oo mawsuufa la sifeeye wey. Xarfun xarafkaasoo masdariyun masdar loo nisbeeyey, xarfu masdarin baa la leeyahay, wa nasbin tansib yansib almudaaric waa la yaqaana. Marka wadalika naxwu qowli illahi caza wajal uu yidhi yuriidu allahu an yukhafifa cankum wey. Marka antaani hadday ficilka mudaaric ay gashana ficilka mudaaric si toosa ayuu kordhigaysaa wey, saasa maaha, si toosa ayuu kordhigaysaa wey. Oo haddaanu marka uu yahay ficilku yahay mabnina maxalkay ka acnaha sheeg kordhigaysaa, hadduu mucrab yahana si toos ayuu kordhigaysaa wey. Warmuu mucrab noqon jiray waa marka la yidhaahdo haddaanu la xiriirsamin ficilka mudaarice nuunu tawkiid iyo nuunu niswa, maxaa la leeyahay? Waa mucrab wey. Kadib maxaa muxuu noqonayaa? Ima inaan waxba la xiriirsamin oo an yaktuba, an yaclama, an ya'kula la yidhaahdo, amase waxa weeyaan lagu qadaro an yakhshaa la yidhahdo, an yakhshaa hadday wowdii ataan oo ka daahiraysaa yaa la yidhaahdo an yarmiya, an yagzuwa la yidhaahdo. Marka ficilka mudaaric nasbiso waa taqaanaa marka wey على فعل مضارع منصوب مثلا لن، hadduu yahay ficilka mudaaric marka afcaal khamsana hadda waxaa lagu nasbinayaa nuunta baa la goynaya oo intaas wax dhan markay tahay wey. Marka fain lam tafcaluu walan tafcaluu, marka lan tafcaluu, lan tafcalaa, lan yafcalaa, lan yafcaluu, lan tafcalii, tafcaliina bay ahayd, nuunta baa loo qaadaya, waa taqaanaan taas weeye. Marka maxay mansuub bilan wacalaamatu nasbihi maxaa la leeyahay? Xadfu annuun wey, sababtoo liannahu min afcaal khamsati weeyaan, afcaal khamsa weeyaan.
Haddii marka ficilku uu yahay ficil maadi, ya hadduu yahay marka ficil maadi hadduu yahay ama uu yahay ficil mudaaric oo mabniyun ahi, waxa weeye waxaa leeyahay mabniyu calaa kada, wuxuu ku binaysan sheegaysaa kada laa fi maxalli nasbin Allah markuu yahay fi maxalli nasbin. Hadda mithaal ahaan sheikhan hoos wuxuu mithaal uga dhigay yuriidu annisaa'u an yurdicna awlaadahunna. Ay marka waxaa la yajib cala annisaa an yajtahidna, an yajtahidna, an yajtahidna. Hadda yajtahid waa ficlun mudaaricun mabniyun cala asukuun liitisaalihi bihi binuun niswa wey. Haddii ficilku nuun niswa la xiriirsan maxay tahay? Ama haweenku ha lala hadlayo oo tajtahidna ha la yidhaahdo, ya marka yajib calaykuna an tajtahidna aan yidhi matalan kale an tajtahidna an tajta. Marka antaasi waa xarfu, xarf maxaa leeyahay? Xarfu masdarin wa nasbaan leeyahay. Tajtahidna, tajtahid ficlun mudaaricun mabniyun cala sukuun liitisaalihi maxaa leeyahay? Binuun niswa. Marka mabni ku sheego kadib baan leeyahay fii maxalli nasbin aan leeyahay. Marka laanta way nasbisaa wey. Hadduu ficil maadi galana markan waxa uu yahay sheego ayaan leeyahay, kadib waxa weeye fii maxalli nasbin aan leeyahay wey, fii maxalli nasbin wey, ay fii maxalli nasbin waa yahay. Waxaad tihi acjabanii an saama fulaan baa tii fulaan inuu saamay, yani inuu soomay. Antaas markaad tidhaahdid muxuu ahaa xarfu masdarin wa nasb markaad tidhaahdid qaama aw saama ficlun maadin mabni cala alfatxi fii maxalli nasbin leeyahay. Marka wuxuu leeyahay inay ficilka maadi gasho ayuu sheekh kuu sheegi rabiyaa. Horta yuriidu Allah an yukhafif cankum waa taqaanaa, an waa xarfu masdarin wa nasbin yukhafifa ficlu mudaaricun mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu maar fi aakhiri. Limaada? Waa ficlu mudaaricun alladhi fi daakhili shay wey, haddana saxiixu alaakhira wey. Wahiya daakhilatu cala almaadi fi naxwi qowlika acjabanii an sumta laa gayra wax kale. Marka ma antaas le marka weeye antaasi ficilka maadi inay gasho ayuu sheekh kuu sheegaya. Markay ficil maadi gashana maxalkii ka icraaban tahay wey. Hadda markaan an sumta icraabi rabo an xarfu masdar, horta cajibtu waa ficil acjabanii wey, acjabanii acjaba waa ficil maadi mabni cala alfatxi laa maxal icraab wey, wanuun nun wiqaayo wey, walyaanu maxay noqonaysa damiir muttasil mabni cala sukuun waa fi maxal nasbin oo mafcuul oo muqad oo macnaha qad macnaha hormaray wey. An sumta, an sumtana sumta maxay noqonaysa? Sumta, sum waa ficil maadi mabniy cala sukuun liitisaali bidamiir rafci mutaxarik wey. Ta'daasina waxay maxay noqonaysaa Maxamuud? Waa iska jir, waa damiir muttasil mabniy cala alfatxi, taa way mogta fi maxal rafcin faacil wey. Kadib waxaad leedahayo sumtadaasi fii maxal nasbay dhacaysaa wey. Haddana marka ogow an maxaa xarfu masder loogu baxshay? Qur'aanka kariimka meel allaala meeshaad ku aragtid an wax kor dhigtayo mushtajir masder baa laga dhaalanaya. Hadduu laa ku jirtana cadamu kada aad leedahay. Ay mata markaa tiraa yu'limunii, markaa tiraa ama yu'sifunii anlaa taqra'a alqur'aan alkariim tana yu'sifunii cadamu qiraa'atika lilqur'aan alkariim wa matala. Ogowna haddana laadaasi waxba kama dhinto haba yaraatay anta. Hadda isoo gashay maba sheegeenba. Laadaasu waxba kama dhinto muxuu anta wey. Anlaa takhaafii walaa taxzanii firya anlaa takhaafii, anlaa takhaafii maxay tahay Maxamuud? Takhaafii waa maxay? Waa ficil khamsa wey iska jiriyaa la takhaafiina bay ahayd haween baa lala hadlayay takhaafiina antaasaa kor dhigta. Marka laada naafiyadu waxaa heshiis ku ahaaba inaan waxba haba yaraatay ka doonin soo maa. Anlaa takhaafii inaadan marka anta waxay kor dhigaysay dheheen. Marka laada horta naahiye ma aha. Ay laakiin waa inaadan maxaa sheeg cabsoonin, inaadan saas yeelin wey. Walaa taxzanii hadda fiiri marka hadday laa gasho laadaasi wax u dhig macnaheeda keenaysaa marka cadamu aw tarku aw kada wax u dhigmaad keenaysaa marka had meesha joogtaad keenaysaa marka wey. Laakiin mid kasta ee an ay gasho qur'aan kariimka meel allaala meel ya masder baa ka dhalanaysa. Maxay tahay faa'iidada xarfi masder loo leeyahay? Waa in masder meesha yimaado wey. Qur'aan kariimka markaad saf ka mar marka weeye. Marka lan narjic xataa nabrax lana xataa waxa la qur'aan kariim safka an yafcala Allah ma yuriid Maa yuriidu llah yeesh maa yafcalu llahu bicadaabikum in shagala ma tahay. Calaa kulli xaal waa maxay qur'aan kariimka wax an ku jirto war fari ka badatay safka mar wey laa ghayra khilaafan libni daahir buu wazaa'idatun wataarat. Marka ibnu daahirkaas wuxuu leeyahay, ibnu daahirkaas baa wuxuu leeyahay antu ma geli karto ficil maadi. Sababtu wuxuu leeyahay antu ficilka waxay ka dhigtaa mustaqbal buu leeyahay, maadaama mustaqbal ay ka dhigto ficil maadi istiqbaalna dagaal baa ka dhexeeyu leeyahay. La istiqbaal waxa soo socda la yidhahdaa, ficil maadi wax taga wey. Laakiin culimo waxay isma diidan dheheen inta tan shardiyadaaba ficilka maadi ficilka mudaaric mustaqbal ay ka dhigtaa. Ahay in tajtahid tanjax leeda waa fi mustaqbal wax soo socda wey haddaa ijtihaadid. Marka haddii hadda ficil maadi laga dhigi karaa matalan in qaama zaydun qaama camru had leeda fiiriya, in qaama zaydun qaama camru, in yaqum camrun yaqum camru, in yaqum zaydun yaqum camru. Saa ficil maadi u keeni ficil mudaaric u keeni kartid waa ficil maadi u keeni karta. Intuna waxyaaba mustaqbal ka dhigi ka mid tahay tajzima ficilayn baad leedahay. Walihada inta fiiriya haddii ficil mudaaric uu geliyo saasoo kale dana weli oo mucrabana waxaad leedahay waa ciidaa jisminaysa. Haddii ficil mudaaric oo mabni uu geliyana ama ficil maadina waa mabniyun calaa kada fi maxalli jazmin aad leedahay. Fiiriya waxaad leedahay in qaama zaydun qaama camru, soo maha qaama waa ficil maadi mabni cala alfatxi laa maxal lamsabnimaysa في محل فيه قام في هذا عليه لا محل ديمس في محل كذا لكن لا محل ديمس في محل جزم من الله وفعل شرط بس كتاغية. قام عمرو قام ذكرنا في محل جزم حتى أنت أيضا جواب شرط تاغن تاغون. حكوا لمن مثلا على كل حال فعل كماضي sida ay ficilka u gasho iyadoo haddana ka dhigta ficilka mustaqbal ka dhigta waxayna tan waa caadi bay marka shi wuxuu leeyahay ficil maadina way gashaa. Wahiya anta tanu addaakhilatu cala almaadi wey maadigii midda gelayso fii naxwi qowlika aad tiri acjabanii an sumta. Fiiri antaani hadda fiiri ficil waxaa ka dhacday masdar acjabanii siyaamuka ama sawmuka aad leedahay sawmuka. Fiiriya antaan horena way gashaa dhexdana way gashaa. Fiiriya aad hadda fiiri wa anta sum fiiri wa anta suumuu khayru lakum sawmukum khayru lakum anta suumu sawmukum khayru lakum. وزائدة وتارة ويقال فيها تارة الزائدة بل زائدة محل ليه لتقوية المعنى وتوكيده وهي كالتي في نحو قوله تعالى فلما أن جاء البشير. ويقول لي مركا لما هداد أما فلما أكجرته أنت كدن بيسحر وزائدة للتوكيد وقرآن كريم وكحب بنتاي لتقوية المعنى لو كان فلما أن جاء البشير فلما أن جاء البشير. Marka lamaada tanu iska jirya waxaa ficlaya marka lamaada tanu waa tii xiiniyada ahayd wey, tii xiiniyada ahayd wey. Oo xiiniyada maxay tahay? Xiiniyada midda la yidhaahdaa iska jir waa min adawaati shardi wey. Oo haddana waa maxaa laakiin waa hayru jaazim wey, ya waa hayru jaazim wey. Marka maxaa lahayo waa haddaan xiiniyan yidhahna isagana ku fasirnay waa ismu shartin waa maxay hayru jaazim wey. Wuxuu leeyahay marka waa maxay? Wuxuu leeyahay bimacnaa xiina wey. Taasaa marka meeshan ku xoog badnaanaysa markaasa kugu fasiro wey. Falamaa ay waa waqtigii wey xiinamaa jaa wey fiiriya xiinamaa jaa albashiir wey waqtigii u yimid bashiir ku marka wey. Falamaa an jaa albashiir marka u yimid wey maxay ahayd maxaa qur-aanka ahayd muxuu falamaa an jaa muxuu ahaa walamaa an jaa nabi Lut calayhi salaam ka sheekeeyey muxuu walamaa ya marka antaasi lamaa calaa kulli qur'aan kariimka way ku badan tahay. Lamaa meesha an ku aragtidu waa zaa'id litawkiid baa leedahay marka wey. Kadib waxaa leedahay marka jaa albashiir jaa ficil albashiiruna waa faacilu marfuucu wey. Markaasaad leedahay jaa albashiiru jumladaasi waa mudaafu ilayhi weeye oo lamaabaa waxay tahay mudaaf ila macnaa xiina weeye. Jaa albashiir jumladaasi maxay dhacday? Waa fii maxalli waxa weye maxay noqonaysaa jari weeye oo mudaaf ilayhi weeye. Falama an jaa albashiir markaasaa jawaabta maqan tahay marka wey waxaasaa dhici doona marka wey. Wakadaa saasay noqonaya xukunkeedii wey saas buu noqonayaa buu xukunkeedu oo antu zaa'id bay noqonaysaa xaysu meeshii jaat ay timaado bacda lama lamaa gadaasheed markay timaadana saasoo kale waaye. Sheekha hoos wuxuu ku sheegayaa waxaa kaloo la ziyaadiyaa buu yidhi Waxa la yidhaahda buu yidhi muxuu ahaa? Waxa la yidhaahdo bayna waxaa la yidhahdaa buu yidhi ay أو وقعت بين فعل القسم واللو لي بين فعل القسم واللو أي كاسو هذا مثال كان فأقسم أن لو التقينا أنت وزائد لتوكيد بولي مركوي أو بين الكاف ومجرورها كأن ظبية تعضو أي قالوا ودي كلام ده أنت كأن القمر هذا غير كأن القمر sida qamarkii ood kala mid tahay anta waxaa zaa'id waa kalqamari oo kale weyn kalqamari. Calaa kulli xaal zaa'idun litawkiid baa la yidhaahdaa. Wa mufasiratun weeye. Hadda laban soo marn afar baa laga rabaa inaan sheegno. Waxaan kow sheegnay an masdariya waa la yaqaanaa. Tan zaa'idun iska sahlan tahay. Lamaa anti dhacdaa waa zaa'id litawkiid weeye. Waxaytu waqacat falamaa wala mid. Midka saddexaadi waa mufasiratun waaye, waa mufasiray noqota wey. Anta marka mufasiradu hadda ka hor baa ishaaradii hore noo soo martay wey. Laakiin shuruud baa jirta culummadu ay u sheegaan. Shuruuddaasi hadda haddaad fahamtid dersigan wax adag buu egyahay, laakiin waa jilicsan yahan. Wax adag buu egyahay muuqaal ahaan, laakiin wax sahlan wey. Waxay yidhaahdeen anta mufasirada ahi, mufasirada ahi, cafwan, mufasirada ahi, iyada la fasiri maayo, iyada wax fasiraysa. Anta mufasirada ahi shuruud bay la yidhahdeen. Horta waxay yidhaahdeen waa maxay? Waa inay jumla ka hormarto iyada. Ayada maxaa ka hormaraya? Jumla ka hormaraysa. Ayadana waa inay kadib martaa jumlo kale wey. Maxaa la rabaa sheekh? Jumla ka hormarto, jumlana inay kadib marto wey. Haddana maxay yidhaahdeen? Jumladatan ka hormartayo waxay wadataa baa la yidhi macna alqowl wax la yidhaahdo, kelmad oo aan kelimada qowl aan ahayn laakiin macnihii qowl ka wadato. Maxaan yidhi? Qowl ma aha, laakiin macnihii qowlka bay wadataa wey. Oo culmo waxba may sheegaan. Waxaa ka mid a maalan maxaa wasaa, waxaa ka mid a amara, waxaa ka mid a maalan awxaa, waxaa ka mid a xataa alhama. Haddaan sii sheegay alhama si hadaltu kuu fudaato, meesha ilhaam la isku qabsado mar dhow. Alhama baa ka mid ihi wey. Waxay leeyihiin kelimaadkaasi macnaha qowlkaa ku dhex jira. Macnaha waa maxay? Amara macna waa maxay? Inuu la hadalo u sheega camal wey. Wawxaa inuu la hadalo u sheego wey. Fiiriya, wa alhama inuu la hadaliyo u sheego wey. Wa awsaa inuu la hadalo u sheego wey. Sad maaha. Laakiin kelmadii qowl oo qaaf iyo wow iyo laam xuruuftaas kuma jirta meesha ma. Laa qaa'ilun ma aha, lama rabo in noqoto. Walaa qul lama rabo in noqoto. Walaa yaquul lama rabo in noqoto. Walaa maxaa qul lama rabo in noqoto. Walaa qiil wax allaala wixii qowl iyo macaanihiis wataa cabsiga kelmadaasi xaruufihiis lama rabo. Laakiin waxaa la rabaa kelmad kaloo walow macnaheeduba haba fogaadee laakiin qowl ku dhex jiro. Macnaha sheegid wax loo sheegayo ayaa ku dhex jirta kelmadda weyn oo haddana imaan doontaa weyn. Marka waxay yidhahdeen waa in jumlada ka hormartaahi uu ku dhex jiraa bay yidhaahdeenu kelmad waxa weeyaan xambaarsan macna alqowl, qowlka macnihiisu xambaarsan wey inay ku jirto wey. Kow, waxay yidhahdeenu waa inaan la sheegin waxa la yidhaahdo xarfu jar. Xarfu jar haddii la caddeeyo la sheego oo anta tan bi'an la yidhahdo, bi'an la yidhaahdo oo xarfu jar la sheego ama min an la yidhaahdo ama fii an la yidhaahdo, hadda markaa xarfu jar baa la sheegaba waxay isu bedela markaa masdariya. Haddii fiida laga gooyo jumlada ka horeysana wax macno qowl uu ku jirayo waxay noqonaysaa labada ku bannaanta yidhahdeen. Fiiriya, mufasira oo si ragana u dhahaysa weeyaan. Haddaad bacda inta qadarta leedahay masdariya waa dhihi karaa. Qur'aan kariimkaana waxaa arkaysaa culummadu markay craabayaan mid baa masdari kugu sheegaya, midna mufasira kugu sheegaya. Ha qariibsani, ha qariibsan marka. Bal culimmada qaar mufasira diidaba markaste anay arkaanba waxay leeyihiin waxba u qadaran, waxba u qadaran bay leeyihiin, waxba u qadaran wey. Kow, waxaan kaloo marka culimmada ka faa'idaysan waxay ku leeyihiin jumlada gadaasheed imaanaysaana inshaa'iya noqonaysaa. Waa muhiim jiddan yaa warkaas ka jiriyaa. Jumlada bacda an imaanaysa markay mufasira noqonaysaa waa inshaa'iye wey. Talo inshaa'iya maxay tahay? Inshaa'idu waa naga niriyo kalaamka marka la qaybinayo Maxaa la yidhahdaa? Waa jumla khabariya iyo jumla inshaiya soo mahayn. Jumla khabariya oo jumlada run iyo been aqbali karta. Waa jaaa zaydun, waa beentaan ku dhigi kara, mausan imaanaan hadda la hadlayo, meeshuu jooga buu jooga dibadaha weeye, mausan imaanba. Laakiin markaad tiraahdo hal jaaa zaydun ama qum oo tawakkal cala allah oo ruux wasalli tiraahdo amar siisid, amarka inshaa baa la yidhaha soo maha, waa inshaa wey. Maa laa yaqbal marka been iyo run ma ixtimaali kara wey inshaa wey, kalaamka inshaa la yidhaha wey. Wala waxaa arkaysaa hadihi aljumlatu jumlatun khabariyatun, laakin macnaha maxaa leeyahay? Inshaa'iyatu lmacna, inshaa'iyatu lmacna. Raxima allahu zaydan ale raxima allahu, haddaa macnaheeda sidaa ku soconno, raxima allahu alla waa u naxariistay wey, waa ficil maadi. Laakiin macnaheeda lagama rabo ficil maadi lagama rabo, ee waxaa laga rabaa yidhaahdeen allaha ha u naxariisto, waa jumla inshaa'iya wey. Sala allahu calayhi wasalam. Waxaa arkaysaa culummada fiqiga ku dhahaya bictu, yaa waa ka waa inshaa'i wey. Bictudaas ma aha waa kaa iibshe tagta maaha, ee ma kaa iibiyaa wey oo ma rabtaa wey. Intaasaan ku leeyahay waa kaa iibshe ku leeyahay, ma kaa iibiyo ku ma kaa iibiyaa. Kaasa hore kaama yeelin, kaama yeelin, kaama yeelin, waxaas kuma qaadan karo, kuma qaadan karo. Marka wax beec oo dhaca ma jiro. Marka hadda waxaa laga fahmayaa meesha uu kalaamku joogo wey. Calaa kulli xaal waa in jumladaa gadaasheed imaanaysa inshaa'iyata ifcal saas weeye, laa tafcal saasoo kale weeye. Waaye marka bal hadda fiiriya shuruudihii. Wa mufasiratun weeye, wa taaratan wa yuqaalu fiiha taaratanna mufasiratun baa la leeyahay. Oo mufasira maxaa laga wada hadlayay? Jumladan hore, ya jumladan ka hore iyada waxa ay xambaarsan tahay oo madmuunkeeda ahi oo macnaha ay wadata ahi oo qarsoon ayaa beeshan lagu muujinayaa wey, ayay fasiraysaa wey, ay fasiraysaa wey. Waxaan kuu sheegay hadda oo macno qarsoon ahaa oo kelimadaasi macna alqowl xambaarsane ku tusisay oo faahfaahsan bay antanu wixii ka dambeeya shaqay tahay wey. Waay mufasira sida lagu bixinaya bimacnaa ay bay u dhigan tahay, ay oo tafsiiryada ah macnaheedu waxaa waaye aduu yidoo kale marka wey في نحو قولك وي، وذلك كان في نحو قولك وي، وهي التي في نحو قولك وي. مثلا هاتري فأوحينا إليه وأوحينا إساق واي أن اصنع الفلك، نبي الله نوح عليه الصلاة والسلام فوحن وحيوني أن اصنع الفلك في رياض شروطها ما أفسطي ها أنت هكا إيدك جملة ما كهريسة، ها أوحينا ما كهريسة، أيه سو جملة ما هوريا أوحينا جملة وي، اصنع الفلك لم ين جملة هاي هاد أوحينا وفعل ماضي إيوه فاعل كيسي وي أوحينا أنك أوحينا وي. مركع رابي أوحينا فعل ماض مبني على السكون لاتصال بضمير رفع عليه، ناداسنا والضمير المتصل مبني على السكون في محل رفع عليه. أي نا مركز فاعل سمع في محل فاعل وي. إليهنا جار مجرور محل متعلق بأوحينا وي. جملة كور مش إلا فعل يا فاعل iyo xataa mafcuulka ilaa lagu gudbay, ila waxaan jaar majruurka markuu ficil ku gudbo xarfu jarka jaar majruurkaasi boos nasbuu joogayaa iska jiryaa asalku, ila mafcuulku toos u qaadan lahaa ayuu leeyahay waa gaari waayeen nimayo jarjaraha la ii keeno aan ku gaaro isla xarfu jarkan baa leeyahay midkii munaasaba marka loo keenaya marka awxaynaa ilay aan iska dhig. Marka isnac waa ficlun amrin, aye isnac فعل أمر مبني على السكون والفاعل ضمير مستتر هنا وجوبا تقديره أنت وي. الفلكنا ومفعول به منصوب وي. إذا جملة كدنبيسة جملة كهريسة وي. كلمات كآن نري أيضا كلمة قول معها لكن معنى قول بوطان أو حينا أكمل وي. إذا مركم حل هي أنتاسي ومفسرة أما تفسيرية ما لي mar hadday mufasiro tahay waa iska xarafna wey, laa maxalla min icraab weeye. Jumlada ka dambaysaahee horaan usoo qaadanay aljumla almufasira laa maxal laha min icraab, horaan usoo marnay jumla tafsiiriya weeye. Waxay dhaheen marka macnaheedu waa maxay? Awxaynaa ilay. Marka culamada qaarkood waxay ku dareen waxay mafcuulka daa'iman wa abadan mafcuulka oo Wixii markaasi la dhihi lahaa oo hadalkan macna alqowl xambaarsani wixii uu sheegi lahaa waxaasaa waxay ku leeyihin boos mafcuulka taagan bay leeyihin. Wixii marka uu sheegi lahaa ayaa qaybtan fasiraysaa wey. Walahada aad macaan wey. Culamada qaarkood baa marka baan ka faa'iidaysanay, waxay leeyihin ama waa mafcuul amase waa maxay, waa jaaro majruur boos mafcuulka taagan. Hadda fiiri, wa awxaynaa ilayhi waan waxyoonnay, markaasayna waxaa meesha ku qadaran wax baan u waxyoonnay. Talo waxaas maxay yihiin? Waxaasoo ahi an isnac marka baan waxyoonnay wey. Fiiri marka soo fasiraysa wey. Qur'aan kariim ma saf kama wey. Walaqad wasayna aladiina uutuu kitaab min qablikum an ittaquu llaha waay. Marka walaqad wasayna aladiina kuwa adinka iyo kuwa inka horreeyaba shay muhiima u dardaaranay, wax muhiima u dardaaranay, oo talo waxaas maxay yihiin? An ittaquu llaha waa ittaquu llaha waay. Marka ittaquu llaha maxay fasiraysaa? Wixii loo dadkaas loo dardaarmo wey bay fasiraysaa wey. Qur'aan kariimka marka saas wey, meel kasta waxayna ay ku aragtiyo antan saan oo kale ay oo aan ba. Marka shardi maxaa niri? Xarfu jar inuusan wada. Hadda xarfu jar ma wataa antu ma wadato, oo hadda bi'an lama dhihin, laakiin culummada qaarkood waxay ku leeyihiin waa dhihi kartaa. Wala hadday aragtay culummo dhehaysa antan waa masdariya, waxay ka wadaano ba'dii baan keenaa maqan baa maqanaan keenaa leeyihin. Dee laakiin ba'da saas ay ka tahayo tafsiirina waa dhihi kartaa, masdarina waa dhihi kartaa. Ahay waaya. Wakadaa wuxuu yidhi, wakadaa xukunku saasuu ahaanayaa buu xaysu meel alla xaysu meeshii waqacad ay dhacdo anta tan wey, hadday dhacdo wey meeshii waqacad ay dhacdo bacda jumlatin wey, meeshii waqacad ay dhacdo bacda jumlatin jumla gadaashiis ay dhacdo waaye, jumladaasoo fiihaa jumlada dhexdeeda ku sugan yahay, bacda jumlatin wey, jumladaasoo fiihaa dhexdeeda ku sugnaadayo macna alqawli qowl macnihiisaa ku sugan buy, duuna xuruufi xuruuftiisa sokadeed wey, xuruuftaasi qowl kuma jirto wey. Qaala haddaad tidhaahdo an qultu lahu an isnac, qulta lahu an ifcal haddaan ku yidhaahdo antaasi haba yaraatee kama dhihi kartid muxuu ahaa waa an mufasira ah wey. Maxay tahay sababtu? La qultu atir oo ma imaan doonta qultu hadda la isku haysto, qultu atir ama qaala atir ay qaala Allah caza wajal an isnac haddaad tidhahda an ifcal an ittaqi illaah, hadda waa maxay antaasi ma dhihi kartid waxa weeyaan waa bahalka muxuu ahaa ilaan qowl baa meeshii jooga wey, saas wey. Wakadaa xaysu waqacat hadday dhacda buu leeyahay meesha ay dhacda wey, ay bacda jumlatin jumla gadaashiis hadday dhacdo leeyahay iyo meeshay dhacdaba wey jumla gadaasheed, jumladaasoo fiihaa dhexdeeda uu ku sugnaaday macna alqowli qowl macnihiisaa ku jira wey, duuna xuruufi xuruuftiisa sukadeed wey, oo xuruuftii qowl kuma jirto wey. Walam taqtarin walxaa lam taqtarin isan la xiriirsaminna bikhaafidin khaafid usan la xiriirsamin wey, isan la xiriirsamin wey. Iyadu antaasi wax khaafidoo la xiriirsamayo ma jirto wey. Marka walam taqtarin xaal ay tahay midaan la xiriirsamin hiyad wey marka antu wey bikhaafidin khaafid iyo wax mid hoos dhigaya lama xiriirsamin wey, xarfu jar lama xiriirsamin wey. Intaasaa marka ayuu ku keen marka khalaas. Markaas wuxuu ku yidhi falaysa ma ahaanin buu yidhi naxwu aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin minhaa min antan hadda aan soo sheegnay ka mid maahan ku yidhi, an mufasira maahan ku yidhi. Iska jir hadda falaysadaasi naxwudaasa isimkeedii min haadaana khabar muqadima ku tacalluqdaa. Falaysa ma aanu ahaanin naxwu aakhiru dacwaahum alxamdu lillahi rabbi alcaalamiinadaasi ma aanay ahaanin minha midaan hadda aanu sheegnay mid ka mida anta mufasirada ahi antaas marka ma ku leeyahay. Sababtu waa maxay? Shuruudihii aan soo sheegnayo meeshan waa laga waayey. Oo maxay tahay shuruudihii? Awalan muxuu yidhi lianna almutaqadima midka hormarayo calayha an midka ka hormarayo, hadda fiiriya an maxaa ka hormaray? Wa aakhiru dacwaahuma ka hormartay. Maxaa ka dambeeya? Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hadda laa shaka jumla way ka horeysa, way ka dambaysaa, laakiin jumla kama horeysa. Ila hadda wa aakhiru dacwaahum waa mudaaf mudaaf ilayhi wey, waa kitaabu Zayd. Hadda kitaabu Zayd ma jumla ah? Waa maya. Aakhiru dacwaahum, aakhir waa mudaaf, dacwaana waa mudaaf ilayhi wey. Iska jiriya dacwa markaa icraabayso dacwaa waa mudaaf ilayhi weeye, ay majruur wacalaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala aakhiri manc min duhuuriha tacadur wey. Alif ma qaadan karto.
Dacwa haddana mudaaf oo mudaaf ilayh. Wa aakhiru dacwaahum hee waa mubtada wey aw khabarkiisii ma haysa. Idan marka wuxuu ku leey anta tani suurtagal ma aha buu leey marka inay noqoto anti mufasirada ahayd wey. Koowe lianna almutaqadima calayha midka ka hormarayo hayru jumlatin jumlo hayrkeedu waaye, jumlo hayrkeedu waaye. Hadda laakiin qowlka macna qowl waa wada lahaa hadda dacwaadaas, macno qowl way wada lahayd wey, laakiin hadda jumladaasaa jumla-aanta weeye. Kow see loo craabay marka alxamdu anta marka maxaa leeyahay ya anta marka in la yidhaahdo wa anti waxa weeyaan maxaa leeyahay marka kano ani alxamdu waxa weeye ahay waxaa leeyahay marka waayahay buu yiri alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin marka wey wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin. Sheekh maxay kula tahay? Ya hadda master baa meesha la dhaalanaya anta tan waa tii dhihi jirnaa naasiba wey, laakiin waxay hadda nasba ma ujeedada inta meel ii dhigtid alxamdu horta gooni igu ciraab haye see la yidhahda marka see la yidhahda waa noo imaan doontaa. Antan waxaa la yidhahdaa mukhafafatu min athaqiila la yidhahdaa iska jir marka yaa waxaa la mukhafafa min athaqiila. Haddaad maqashay mukhafafa min athaqiila, thaqiiladu maxay camal fali jirtay? Waxay camal fali jirtay camal falaysaa wey. Waa inay anna maxay samayn jirtay markii macnaha culus tahay tansib isma wa tarfac alkhabar wey. Aw marka isimkeedu alxamda ma hadda ku taalo waakhiru dacwaahum an alxamda miya alxamdu. Idan damiiru sha'ni baa la yidhahdaa, waa go'an yahay, waa in la gooyaaba. Kasa leeyahay waakhiru dacwaahum dacwadooda ka ugu damaa annahu arrinku inuu yahay weeye, qiso arrinku inuu yahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kasa annahudaas anna waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa anna mukhafaf min athaqiila wey, wasmuhaa damiiru sha'nin oo maxduuf ah wey. Kasada alxamdu waa mubtade, lilaahi waa khabarkeedu wey, ila alxamdu kain lilahi wey, rabbi waxa weeye waa sifatu lilahi wey, rabbi mudaaf cala rabbi mudaaf ilayhi weeyaan, calaamatu jari sheekh anaa isab alyaa wey, sababto waa jamcu dakar saalim wey. Kadib marka maxaad leedahay? Jumladatan iyada ah baa waxay dhacaysaa iyaduna ya fiira alxamdu lilaahi jumladaasu waxay noqotay khabaru inay noqotay innadaas iyo wax allaa waxay gashay jumladaas oo dhanna maxay noqotay? Khabarka jumlada hore noqotay wey, khabarka jumlada hore noqonaysaa wey annadaas iyada wey. Waayaha wey. Walihaada hadhowt marka masder ka dhalinaysidna masder u dhigmaad keenaysaa marka ila an hadda waxaan ku heshiinay meel kastay gashaba hadday jumla ismiya gasho oo ay tahay maalan thaqiila mukhafif min thaqiila ama ay si toos ficil u gashaba markasta masder baa lagaa rabaa wey. Marka hadda xun baad keenaysa munaasaba wey. Waakhiru dacwaahum ayaga dacwadoodii waxood waxa weeyaan yaa qawluhum alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wey. Liana almutaqadima calayha gayru jumlatin wey. Kow walaa naxwu leeyahay falaysa ma ahaanin naxwu katabtu ilayhi bian ifcalna ma aanay ahaanin buu leeyahayo minhaa midda mid ka mida. Hadda fiir walaa naxwdaas waxay ku cadsanta mataqaanaa Maxamuud naxwdaas kale falaysa minhaa naxwu oon iri waa ismu laysa wey. Walaa naxwu qawlika atiri katabtu ilayhi bian ifcalna minhaa baa marka meesha ku qadaran wey lasoo dhaaf falaysa minhaa wey antaan ka mid ma ahan mufasirada wey. Limaada shuruudihii mid kamida baa meesha ka weyna wey ahay oo waa maxay hadda katabti oo kale waa suurtagal macna alqowl inaan wada lahayn ya laakiin ba'di baa gasho waxaa lahay xarfu jar inuusan gelin baa shardi xarfu jar marka hadduu galo khalaas marka weeye bian ifcal weeye marka saas weeye tadkhul saas weeye marka anta tanu waxay noqonaysaa tii masdariyada ahayd marka waayo. Kadibna markaa ficilkaas icraabtid baad leedahay ifcal ficlun ficil amrin mabniyun cala sukuun ya والفاعل محل الضمير بس انت leedahay marka leedahay jumladaas iyada ahna waxa weeyaan ahay waxaad leedahay muxuu ahaa waa masder baa dhalanaya masderkaasaa ba'da jaraya ila ba'da xarfu jar wey Maxamuud haye xarfu jarku waa inuu ism galaa soo maaha. Marka sirta ku jirta fiir marka Antan masdariyada loogu baxshayo meel allaala meesha ku jirto, ama jumla ismiya ha gasho, ama ficil mudaaric ha gasho, ama ficil maadi ha gasho, masder laga dhalanayo. Haddii marka hadda ba gashana, hadda waa maxay? Xarfa xaraf gelaya, ya maxaa leeyahay? Xarfu jarba xarfa xaraf gelaya, wax suurtagal maaha. Xarfu jarku waa inuu ism galaa wey. Kasaa lu leeyahay antanu xaraf caadiya marka noqon maysee, maca waxaa lagu dara wax ka dambeeya, markaasaa iyada la tuuri, markaasaa masder booska la keenayaa. Marka waa maxay? Katabtu ilayka, katabtu ilayka bificlin, ya bificli kada alle. Marka waxaan kuu soo qor marka inaad saa samaysid wey. Wa qowlu bacdi alculamaa fii qowlihi maa qultu ilaa ma amartani. Intaa marka dambeeya shiikhu kulli wuxuu gelayaa wax la yidhaahdo, wuxuu gelayaa shiikhu wax la yidhaahdo bushin iyo aqwaal fara badan buu gelayaa. Marka ardayga waa ku waalanaya qaybtaasi marka dib baan dhigayaa. Sababto hadda haddaan galo waxa weeyaan war badan baa ku jira, warkaa badanna waxa weeyaan war aad sahal uga bixi kartaa marka ma ahanin wey. Marka yaan inka qasin wey. Hadda maxaan ku heshiinay? Waxaan ku heshiinay an mufasirada ahi intaas xataa culimo qaar ku koobanba, intaa kale sheekhu wuxuu ku keenayaa waa ruduud wey iyo wax is haystaahay, laakiin darsiga runtaa intaas ku egyahay. Wa qowlu bacdi alculama wax ka dambeeya ilaa uu ka dhameeyo shiikhu, qoluu marna keeni warkood, marna waa radinayaa, marna kuwu ayidi, kuwana waa ka soo horjeesanayaa wey. Laakiin markii aanu tacriifaadka aanu samaynay isku dardarno baan anagoo kan haynaan kaas shiikha la gelina insha Allah. Idan anta mufasirada maxaa nimi? Waxaa shardi ahi inay jumlo ka hormarto kow, jumladaasi jumlana ka dambayso, jumla inay ka hormarto, jumla inay ka dambayso waayo. Jumladaa ka horeysaahi yah waa inay ku jirtahay kelmad macna alqowl xambaarsan duuna xuruufihi, waa shardiya. Jumladaa ka dambaysaana inay inshaa'iyo tahay, ifcal, laa tafcal, waxay dhihi jireen muxuu ahaa inshaa inshaa'iyo wey. Fiiriya, walaqad wasayna utul kitaab min qabl weyaan an ittaquu llah, ittaquu, hadda waa jumla inshaa'iyo wey. Ahay wawxaynaa ilayhi an isnac, isnac waa jumla inshaa'iyo wey. Ifcal waa samay weeye waayahay wey. Iyo inaanu xarfu jar gelin wey. Xarfu jarka hadduu galo antaas si toosa masdari isugu bedeshay, ilaan xarfu jari xaraf kale ma geliyo, waa inuu isim galaa wey. Waxyaabaha khaas ku tahay wey asmaada lagu yaqiino wey. Antaas iyo waxay gashaan masder laga dhaalinayaa, antina waa la tuurayaa, macnahaan baa loo tuuraya, laakiin meesha ku taallaa saasay ku xoog badan tahay wey. Haddii markaad aragtid jumlo aan qowlka hormarino, sida katabtu bihi an ifcal, bian ifcal, cafan, awal muxuu ah, waakhiru dacwaahum, jumla kama hormarin, waakhiru dacwaahum an alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Hadda fiir, jumla kama hormarin, ama qultu baa ka hormartay, qultu laka an ifcal aan ku yiri, waxaa leeyahay soo geli mayso, ila qultu waa xuruuf qowlka weeye. Marka mithaalkeeduna kaas weye, fawxayna ilaa an yasnaci alfulka, saas weeyaan. Middaa marka bianna katabtu ilayhi bian ifcalna, waxaa meeshaa laga qaatay baba xarf jar baa gala wey. Marka intaasuba ma ahan buu leey. Marka shuruudihii marka waa laga waayey wey. Hada wasala allah sala ala Maxamed.